Kulanti wacan daawadayaasha qiimaha badan meel walbo joogtaan, kusoo dhawaada taxliil ku saabsan xalqadii 38aad ee taxanaha Hercai. Sidaan shalay idinkula wadaagnay xalqadii 38aad ayaa lasoo bandhigay. Laba baarta ayaanu kala qaadnay, part 1 iyo part 2. Si guud ahaan xalqada min bilow ilaa dhammaad ayaanu ku turjurnay labadaasi muuqaal, waana kaga bogatay qofkii aan hore u daawanin oo misena hadda le dhinta ka maqlay, fadlan wuu booqan karaa misena wuu daawan karaa labada muuqaal oo aan xalqada 38aad si fiican uga falanqeynay misena si fiican ugu kala dhegdhegnay baartiyooyinkii dhacdooyinkii xalqadaas lagu daawaday oo dhan. Haddaba muuqaalkan waxaan ku sharaxaynaa xalqadii waan daawanay, sidoo kale waan falanqeynay, laakiin maxaa sir cusub oo xalqadaas ku ogaanay, maxaa dhacdo cusub oo xalqadaas ku ogaanay, dad cusub miyaa soo baxay, dad cusub miyaa geeriyooday? Barnaamijyadaas ayaana muuqaalkan ku sharaxaynaa. Kanaalka haddaa ku cusub tahay subscribe saaro, gambaleelkan ku dhufsay si wararka degdeg ugu soo dhacan. Sidoo kaleetana asxaabtaada share u dheh oo gaarsii si ay ogaadaan in Hercai halkan laga helo, sidoo kaleetana ay macluumaadkeeda kaga bogtaan. Waa mahadsantihiin warbixinteena navigation like noo sar, su'aalaha haddaa qabtan commentaan inoo goreeb. Qodobka koowaad ee xalqadda 38aad aan ku ogaanay sir ahaan waxay tahay inay jirto Faysuun Aslan Bey haweeney lagu magacaabo, taasoo la dhalatay Aslan Beygii ee Casiisi guursatay. Haddaba Faysuuntan oo habartan Faysuun lagu magacaabo waxay dumaasho u noqonay Casiisi Aslan Bey. Marka Casiisi Aslan Bey qof xidid ay yihiin ayaa jiro. Markii hore Casiisi Aslan Bey qof la dhashtay Xaniifa ayaan ka ogeyn oo abaay abaay dhahdo. Marka qof kaleeto oo la dhashto oo sirteeda ama wejigeeda dhabta laga ogaan karay ma aysan jirin. Casiise Aslanbey wejiga ayay soo bedelatay. Waxay ahayd Caaishadii uu Nasuuh jeclaa ayay ahayd, taasi oo dab qabsaday misena markii gurigii beerta Nasuuh ee lahayn ay ku gubatay idii walaalaheed kale. Sidoo kale Casiise Aslanbey jirkeedu way gubatay, wejigana ka gubatay, wejigu way soo bedelatay. Waxaana imaatay qoyska Aslanbey ayay imaatay, Aslanbey ayay guursatay, caruur ayayna u dhashay. Caruurtay u dhashay waxaa kamid ah Maxamed Aslanbey. Haddaba Maxamed Aslanbey eedadiis ayaa jirta oo nool, taasoo lagu magacaabo Faysuun Aslanbey. Horeyna waxaan idinkula wadaagnay xan ah in taxanaha lagu soo dari doono laba qof, laakiin hadeer laba qof wayba kasii badnaan doonaan. Haddaba labadaas qof lagu soo dari doono mid ka mid ah waxay noqon doontaa Faysuun Aslanbey. Sidaan idinkugu sheegnayna labadaas qof waxay la xiriiraan ayaan idin dhahnay sirtii hore, yacni dhacdooyinkii hore oo hore u dhaceen dad og waayo labadaas qof, wayna ka sheekeyn doonaan waxyaabihii hore u dhacay. Haddaba Faysuun Aslanbey haddii la helo waxay ka sheekeyn doontaa waxyaabihii hore u dhacay iyo Casiis wejigeedii dhabta ayay ka sheekeyn doontaa, waana qof la xiriira taariikhihii hore. Sidaan hore idinkula wadaagnaba sirtii way soo socotaa, xantana run ayay noqon doontaa. Labadii qof mid ka mid a hadeer waan helnay, waa Faysuun Aslanbey. Inkastoo la ogaanin wejigeedii dhabta, laakiin baaritaan ayaa lagu wadaa. Qofka sirtan soo kashafi raba oo baaritaan ku bilaabana waa Jihaan Aslam, Jihaan Shadhalog. Sidaan xalqadii 38aad ku daawanay, Jihaan Shadhalog wuxuu ka shakiyey Casiisa Aslanbey wejigeedii dhabta, ilaan wuxuu dhahay Casiisa Aslanbey annaga reer Shadhalog ahaan waxay noo daba joogta arrin yar ma ahan wiilkeydii Maxamed Aslanbey dilkii laga dilay ma ahan, Dilshaah dilkii laga dilayna ma ahan, Dilshaah iyo Maxamed Aslanbey uma argudaysay, arrin kale noo daba socota, arrintaas waan ogaan doonaa ayuu dhahay Jihaan Shadhalog. Sida awgeed Suldaana ayuu u imaanaya, wuxuu dhahay Casiisa Aslanbey qofka ay tahay ii sheeg, haddii aadan aqoon u lahaynna sidoo kaleeto waxaad ii sheegtaa ehelkeeda ama saaxiibkeeda ama qaraaba dad ay yihiin oo dunidan ku nool ii sheeg ayuu dhahay. Reer Aslanbey waan aqaanaa, intaan arkay qof aanan aqoonin oo meel kale ku nool ii sheegay ayuu dhahaya. Suldaana ayaa heshiis la galaysa Jihaan, waxayna dhahaysaa waan kuu sheegaya, laakiinse anigaba inaan ogaadaa rabaa Casiis Aslanbey ee xog walbo Casiis Aslanbey aad ka heshid iisoo gudba ayaa dhahaysaa. Waxayna u sheegaysaa habartan loogu magacaabo Faysuun Aslanbey, taasi oo qasriga reer Aslanbey isaga tagtay markii walaalkeed Aslanbey uu geeriyooday kadib. Casiisa ninkeedii Aslanbey ahaa markuu geeriyoodayba Faysuun guriga way iskaga tagtay, waana dumaashidii Casiisa Aslanbey waay. Guriga way iskaga tagtay, meelay ku degantahay iyo meelay ku dambaysa nolol iyo geeri lama oga, laakiin Jihaan wuxuu wacad ku maray inuu soo baari doono duqdaas misena soo saari doono si uu Casiisa Aslanbey xogteedii iyo wejigeedii dhabta iyo taariikhdeedii hore uu u ogaado. Qodobka labaad aan ka ogaanay xalqadii 38aad wuxuu yahay qofkii Rayaan badbaadiyey waa cadowga saddexaad. Rayaan in la afduubto ayaan u maleynaynay markii aan goosgooskii xalqadii 38aad aan daawanay. Waxaan u maleynayn Rayaan in la afduubtay, laakiin Rayaan lama afduubanin. Rayaan faraskeedii ayay ka dhacday, wayna suuxday. Faraska ee sarneed ayaa la xarbiyey. Faraska intay fuushay ayuu faraska kor u kacay.
Kadibna Rayaan way dhacday, dhulka ayay madaxa ku dhabsatay, kadibna way yara suuxday. Faraskiina wuu soo orday, qasriga reer Shadholog ayuu soo galay. Rayaan siday ka sheekaysa, faraska ayaa iriday dhahday, laakiinse qofka halkan i keenay oo gurigii Miiraan iyo Rayaan goonidii u degnaayeen qofka i keenay ma aqaaniyay dhahday Rayaan. Marka qofka soo qaaday waa cadowga saddexaad. Waxaanu ku ogaanay dhambaal uu Miiraan u reebay ama warqad uu Miiraan u reebay ayaan ku ogaanay. Marka Rayaan lama afduubanin, daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kaleetana xusuustii kama lumin, xantaas been ayay noqotay. Qofkii Rayaan aan soo qaado Miiraan aan u malaynayna, marna Miiraan baan u malaynay, mar Haaruun baan u malaynay, mar waxaan u malaynay Casiisa inay afduubatay oo Maxamuudkii waardiyaha u ahaa ay soo dirsatay. Intoobadaba ma aha, laakiinse waa cadowga saddexaad oo wejigiisa aan lagu tusiinin. Haaruun inuu soo dirsaday xitaa cadowga saddexaad mar ayaan u malayn, laakiin Haaruun hadduu soo dirsada Haaruun wejigiisa waa nala tusi lahaa, sababtoo Haaruun fal walbuu cadowga saddexaad u sameeyey Haaruun wejigiisa waa nala tusaa. Markii uu Haaruun Istanbul uga degay, Istanbul uga daba tegay Miiraan iyo Rayaan, misena Miiraan oo warqadda buuggu dhex gelinaya Haaruun, maxaa wejigiisana looga qarin waayey? Lagama qarin wejigiisa, si toos ah oo ceedi ayaana loo tusay. Marka Haaruun fal walba uu sameynay waana la tusaa, laakiinse qofkan wejigiisana laga qariyey waa cadowga saddexaad. Sidaas awgeed cadowga saddexaad qof dumar eh ma ahan, qof rag ah. Waxaa macquul ah qof kaleeto oo aan Haaruun ahayn inuu cadowga saddexaad soo dirsadan waa macquul. Qof rag ah inuu cadowga saddexaad soo dirsaday oo Rayaan meesha ka qaadan waa macquul iyada, laakiin waxay u badan tahay in cadowga saddexaad isaga naftirkiisa uu Rayaan meesha ka qaaday, gurigaasina uu geeyey, kadibna Miiraan uu ogeysiiyey. Miiraan wuxuu ku ogeysiiyey moobeelkii Rayaan ayuu baqshad kaga diray qoraal, baqshad qoraal, fariin qoraal ayuu u diray Miiraan, ayayna fariin qoraalkii u dhacday. Miiraan markuu warqad uu moobeelkii kala furo, wuxuu arkay Rayaan oo moobeelkeedii miisad laga soo diray, misena sidaas ayuu ku akhristay, sidaas ayuuna faraskiisii kusoo qaatay. Rayaanna ugu imaana iyadoo meesha suxsan, uuna kusoo neexina. Rayaanna markay soo kacday ayay u sheegaysaa in faraskii ka dhacay, laakiin qofka halkan keena ma oga ayay dhehaysaa. Qodob haddaba waxaan qodobkan labaad ku ogaanay in cadowgii saddexaad uu ahaa qofkii Rayaan badbaadiyey misena gurigaas keenay, waa cadowga saddexaad. Sidaas u ogaada. Qodobka saddexaad wuxuu yahay cadowga saddexaad oo u muuqdo qof rag ah inuu yahay. Isla qodobkan qodobkiisa labaad ayuu la xiriiraa cadowga saddexaad. Marka hore qodob dad badan ayaa inooga sheekeynay, waxaan u malin jirnay inay Dilshaah tahay oo ay nooshahay, mar waxaan u malaynay Suldaana inay tahay, mar Asmaa ayaan u malaynay, mar Aasiya ayaan u malaynay, markii u dambeysa Aasiya ayaan u malaynay. Aasiyada oo ah qasriga reer Shadhaloog haweeneyda ka shaqeysa ee booyasada booskii Asmaa gashay, xitaa iyadoon u malaynay. Laakiin Aasiya haddii cadowga saddexaad lacala noqonin, xitaa qof kaleeto oo wax badan og waay Aasiya qofkay tahayna lama ogo, laakiin waa la ogaan doonaa. Ilaa hadda shaki weyn ma jiro. Mar ayaa looga shaki inay cadowga saddexaad tahay, laakiin haddeer waxay u badan tahay cadowga saddexaad inuuba qof nin rag ah yahay. Ilan Rayaan ninka qaaday nin qof dumar ah ma ahayn. Rayaan qofka qaaday nin ayuu ahaa gar leh, sidoo kale dhar madmadow qabay, gacmo gashin uga jiray, wejigiisana lama tusin. Cadowga saddexaad ayuu ahaa qofkaasi, laakiin qofka uu yahay lama ogo. Marka waxaan ogaanay in cadowga saddexaad uu yahay qof rag ah, uusan ahayn qof dumar ah. Markii horan shaki waxaa jiray qof dumar ah inuu ahaa. Haddaba qodobka afraad wuxuu yahay, ama qodobka shanaad wuxuu noqonayaa, qodobka afraad aan dhehnay, cadowga saddexaad oo dhambaal kale soo diray. Markii Rayaan ay soo naxday sariirta, waxay ka heshay warqad. Warqadaas Miiraan ayay u dhiibtay. Miiraan warqadda markuu akhriyay waxaa ku qoran sida tan: Miiraanow, waxaad joojisay inaad rumaysato iyadii Casiisa beenteedii. Sida awgeed kulamaa aad joojiso beenta Casiisa inaad rumaysato, waa kulamaa aad xaqiiqdii usii dhowaato. Marka waxaa laga wadaa, yacni maadaama aad joojisay Casiisa Aslanbey beenteedii inaad rumaysato, runtii ayaad ogaan doontaa, runtii ayaad qarka u saaran tahay xaqiiq walba iyo run walba waad ogaan doontaa. Annagana waan kuga caawin doonaa inaad run walba ogaatid. Marka cadowga saddexaad wuu ku farxay tallaabada Miiraan uu qaaday oo ah in Miiraan uu qasrigii ka saaray Casiisa Aslanbey, beenteediina uu joojiyey. Sida awgeed cadowga saddexaad wuxuu hadeer ku faraxsan yahay tallaabada Miiraan uu qaaday, wuxuuna rabaa inuu Miiraan garab sii siiyo, run walbana sii ogaado. Ilaa cadowga saddexaad wuxuu si toos ah uga soo horjeedaa Casiisa Aslanbey. Qodobka shanaad wuxuu yahay Miiraan oo argoosigii ka noqday. Si lama filaan ah xalqadan waxaan ku aragnay, inkastoo goosgooska xitaa aan ku aragnay Miiraan in argoosigii uu ka laabtay. Argoosigii intaas uu daba joogay, si rasmi ah ama si official ah ayuu Miiraan ugu dhawaaqay inuu argoosigii gebi ahaanba uu joojiyey. Midaasna Rayaan aad ayay uga farxisay. Qofkii xalqadan daawada ayaana dareemi kara Rayaan farxadii wejigeedii ka muuqday markuu Miiraan joojinayay argoosiga, misena Casiisa Aslanbey hortoodii uu joogay uu dhahay: "Aniga maanta wixii ka dambeeyay wax argoos ah ma jiri doono," ayuu dhahayaa Miiraan. Rayaanna aad ayay uga Farxisa. Qodobada ugu muhiimsan oo xalqadda 38aad aan ku daabana ayuu ka mid ahaa qodobkaasi. Qodobka lixaad wuxuu yahay Rayaan oo qoyskeedii la heshiisay. Si lama filaan ah Rayaan waxaan islayn xalqado badan ayay aabaheed Hasar Shadhulug oo xanaaqsanaan doontaa, laakiinse markuu Miiraan argoosigii joojiyey waxay dhahday Miiraan oo si deg deg ah aabihii igu geey ayay dhahday. Aabihii waan la heshiinaya, waxaana u sheegaya inaad argoosigii ka tanaasushay. Marka Rayaan oo aabaheed la heshiisay, qoyskii reer Shadhulugna dib ugu soo laabatay, Miiraanna la heshiisay ayaan ku ogaanay xalqadii 38aad. Waana qodobo muhiim ah oo la wada sugaya. Daawadaashan aad ayay u xiiseynayeen inay Rayaan iyo Miiraan heshiiyaan, Rayaan iyo Hasar Shadhulugna heshiiyaan, Rayaanna ay kusoo laabato qoyskeedii reer Shadhulug. Naagtii ahayd Yariin iyadana guriga waa laga saaray. Yariin kibirkeeda ayaa batay. Yariin inay cafis ka dalbata adeerkeed Hasar Shadhulug way diiday. Sida awgeed aabaheed wuxuu ku amray gurigan ma joogi siduu dhahay, kibir ayaa ka batay. Haaruun ayuuna ku amray xaaskaada meeshan ka waduu dhahay. Haaruunna xaaskiisii meesha ayuu ka watay. Qodobka toddobaad wuxuu yahay qabrigii Dilshaah waa la burburiyey gebi ahaantiisii. Casiisa Aslambi markii qabrigii timid oo ay wiilkeedii Maxamed Aslambi ku dul barooratay, waxay wacad ku martay inay Hasar Shadhulug dili doonto, Miiraanna u sheegi doonto inuu qoyska reer Shadhulug kasoo jeedo, Nasuuhna uu gablami doono. Sidaas ayay wacad ku martay. Haddaba markii bixis ayay ciidankeedii ku amartay inay magaca Dilshaah meesha ka burburiyaan. Qabriga magaca Dilshaah ayaa ku dul qornaa, Dilshaah Aslambi. Marka waxay dhahday wiilkayga iiga fogeeyay naagtan, magaca Dilshaah ka burburiya meeshaas ayay tiri, oo ku qoran oo dhagaxa korkiis ku dul qoran burburiyey. Sidaa awgeed qabriga Dilshaah sidaas ayuu ku burburismaa. Haddaba Miiraan markuu ogaado in qabriga hooyadiis la burburiyey ama la jajabiyey, muxuu sameyn doonaa? Casiis Aslambi miyuu weerar doonaa? Waa qodobo xiise leh xalqadda 39aad oon ku ogaan doono. Qodobka sideedaad wuxuu yahay Elif way geeriyootay, waana lama filaan, arrin lama filaan ayaan ku aragnay ama qaybaha dambe murugada leh waxay tahay in Elif geeriyoonays, inkastoo wejigeeda aan lagu tusayn xalqadan. Hal mar bis ayaa Elif wejigeeda lagu tusaa, inta kale wejigeeda waa lagaa qaranaa. Elif biyo qabow ayay ku dhex dhacaysaa ama ay isku ridaysaa ama ay dhexgalaysaa baan dhahnay, kadibna way isdilaysaa, waxayna wareebaysaa warqad fariin ayay reebaysaa oo ay ku cadeynaysa inay isdishay. Sidoo kaleetana booliisku waxay soo helaan baasaboorkeedii ay dhikaara meesha yaaleen, qoyskeeda ayayna u keeneen. Waxay leedahay Elif Shadhalog way geeriyootay, wayna isdishay, meydkeediina waan soo helnay ayay dhahayeen. Xalqadda meeshaas ayay ku dhamaynaysaa oo xalqadda meesha ay ku dhammaanay, waxaana la ogaaday in Elif meydkeedii la heday, waana si rasmi ayayna u geeriyootay Elif. Taxanahana saas ayay uga bixaysaa. Haddaba xalqadda 39aad guud ahaanteeda tacsi ayay noqonaysaa oo Elif Shadhalog tacsideedii ayaa la dhigi doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kaleetana qodobada xiise leh aan ku ogaanay xalqadan waxay tahay in Handaan iyo cunugeedii uurka ku jiray ay halis ku jireen. Handaan inay geeriyootay inkada lama ogo, laakiin Xaniifa waxay dhahday wiilka wuu dhiman rabaa ayay dhahday. Xaniifa ayaa umuliso oo kaleeta ka umulin rabtay, waxayna ogaatay Xaniifa in wiilkii halis uu ku jiro misena naftiisii khatar ku jirto. Malika wiilka wuu geeriyoon rabaa ayay dhahday, wiilka ma dhiman doonaa? Handaan ma dhiman doontaa? Eliif inay dhimato waaba ognahay. Xalqadda 38aad ayaan ku ogaanay booliska ayaa si rasmi oo shaaciyeen inay Eliif geeriyootay. Waxay gadaal dambe iska bedeli doona lama ogo, laakiin meydka Eliif waan soo helnay, buundada agteeda ayuuna yaala ayaa la lahay. Reer Shadholog iyo reer Aslanbeyna meeshaas ayay aadi dooneen xalqadda 39aad. Daawadayaasha qiimaha badan, falanqeynta iyo taxliil ku saabsaneed xalqadii 38aad intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.